Masar iyo meelo badan, isagoo weliba raadsanayay taakulo hub ayuu kasoo daabulay dalka Masar, diyaarada lagu keenay iyo kuwa maraakiib lagu keenay. Laakiin markii dambe oo soo dhexgalay Turkiga oo arrintaas hoos loo dhigay, waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaa iyada ah isaga ay u cuntami weyday, isla markaasna uu garab bidix ka baxay. Markaasaa Etoobiya waxa ay xoogga ay saartay dhanka Casab, iyaga oo sheegay in Eritrea iyaga ay leeyihiin, Casabna iyaga ay leeyihiin. Saa daraaddeed inay hadday noqoto wadahadal iyo hadday noqoto dagaal intaba inay kula wareegi doonaan. Arrintaasi Eritrea aad ba waxa carootay, iyadoo weliba ku hanjabtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto Etoobiya haddii ay isku daydo damaceeda ah inay mar ay soo haweysato amaba ay gudaha usoo gasho gudaha dalka Eritrea. Maalmahan waxaan aada uga hadlaynay xaaladda dalka Suudaan waan arkaynay meesha ay marayso, balse waxaad moodaa in mar kale Africa dagaallo aada u waaweyn ka curan doonaan. Sawirka idin muuqanayo oo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki wuxuu gaaray dalka Masar, halkaas wuxuu kula kulmay Cabdifataax Asiisi. Waxaa laga arrinsanayaa Etoobiya iyo weliba duulaanka ay soo wado. Maalmihii ugu dambeeyey Eritrea iyo weliba Etoobiya nin kasta wuxuu keenay ciidamadii ugu tirada badnaa, hubkii ugu badnaana way soo iibsadeen. Waxaa socoto saadaal colaadeed baa aada yaa usoo ifbaxayso, iyada oo hadallada kasoo yeerayo Abiy Axmed ay u eg tahay inaysan labada dhinac lama hurtay inay tahay, isla markaasna isku dhici doonaan. Haddaba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu tegay dalka Masar, Qaahira, safar ama casuumaad 5 maalin qaadanaysa ayuu halkaas ayuu ku qaadan doonaa. Iyadoon ognahay ama aada la socotaan in Masar iyo Etoobiya inay si weyn inay isku hayeen. Markii ay Etoobiya soo damacday Soomaaliya, isla markaasna heshiiskii MOU-ga ay gashay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay safaro uu ku gala bixinayo Eritrea, Masar iyo meelo badan, isagoo weliba raadsanayay taakulo hub ayuu kasoo daabulay dalka Masar, diyaarada lagu keenay iyo kuwa maraakiib lagu keenay. Laakiin markii dambe oo soo dhexgalay Turkiga oo arrintaas hoos loo dhigay, waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in arrintaa iyada ah isaga ay u cuntami weyday, isla markaasna uu garab bidix ka baxay. Markaasaa Etoobiya waxa ay xoogga ay saartay dhanka Casab, iyaga oo sheegay in Eritrea iyaga ay leeyihiin, Casabna iyaga ay leeyihiin. Saa daraaddeed inay hadday noqoto wadahadal iyo hadday noqoto dagaal intaba inay kula wareegi doonaan. Arrintaasi Eritrea aad ba waxa carootay, iyadoo weliba ku hanjabtay inay tallaabo adag ka qaadi doonto Etoobiya haddii ay isku daydo damaceeda ah inay mar ay soo haweysato amaba ay gudaha usoo gasho gudaha dalka Eritrea. Hanjabaadii ugu dambeeyey waxay ahayd markii baarlamaanka dalka Etoobiya uu la hadlay maalin dhaweyd ninka ahaa Abiy Axmed. Waxay keentay safarkan deg dega ah ee markii Afawarkii uu ku baxay ee ku tegay Qaahira, isagoo Qaahira ka dalbanaya inay garab istaagto oo maalinka ay dagaalka ay bilaabaan ay u tahay fursad weyn maanta Masar, reer Masarna lagu badbaadin karo. Waxaan ognahay webiga Niil inuu dhibaato badan ay kala kulmayaan dadka reer Masar iyo reer Suudaan. Waad ogtihiin biyaha Laba jeerba caqabad bay dadka dhulkaas degan ay ku yihiin. Mar waa xilli roobaadka oo markay biyihii u baahnaayeen inay waayaan oo daamkaas biyihii mataqan ay galayaan lagu uruurinayo. Marna waa mar daamkii intay biyihii hallaabeen la sii daynaya idana oo dadkii fatahaado ay helayaan. Labadaas jeerba dhibaato ay ku qabaan, beerihii baa qalalay, dhibaato badan bay dadkii ay sheeganayaan. Halkaas markii arrinta ay taagan tahay, waxaa marka hadda socdo isxulufaysi xooggan. Maalin dhaweyd weliba hal isbuuc laba isbuuc ka hor, isagana waxaa si adag u hadlay Cabdifatax Siisi oo digniine kama dambeysa u diray Itoobiya oo leh oo dhahaya caalamka in badan baan ka dhur sugaynay inay arrintan ay soo farageliyaan ka hadlaan, laakiin haddii ay wax ka qaban waayeen annaga ayaa tallaabo adag qaadeen. Taas marka waxay keentay in haddana maanta iyadii Eritrea inay arrintaas iska kaashanayaan. Awal dagaalka ama weerarka saddex geesood buu ahaa oo Soomaaliya qayb ka ahayd, laakiin Soomaaliya fareere bidix bay ka baxday. Hadda waxaa isku soo haray Eritrea iyo Masar. Midna la soco oo Eritrea iyo Masar waxay wataan jabhado ay gudaha Itoobiya ka sameeyeen, sida jabhadda Fano iyo Ola iyo kuwa kale aad u taageersan oo iyaga mataqaana ay taakuleeyaan. Taa beddelkeeda Itoobiya iyadan waxay samaysay jabhad Canfar ah oo ay leedahay gudaha dalka Eritrea ka dhaqdhaqaaqa oo dhaha dhulka annaga iska leh. Maalin dhow soo bandhigayeen jabhad si xooggan loo tababaray iyo iyagana mataqaana yay sameeyeen. Marka geesku waxaa ka bilaaban doona marka colaadaas oo haddii inay daba dheeraan doonto iyo in kale aanan la garan karin, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan markaa aragto sida Burur oo kale hadda labada dhanka kalena mataqaanaa ciidanka Eritreana ciidan badan bay keeneen iyo hub aad u tiro badan, dhanka kalena Itoobiya ciidan hubkii u tira badnaa mataqaana yay geysay. Taa marka waxay kutusinaysaa ama aad ka garan kartaa in meeshaas ay jirto in labada dhinacba ay isku midisoofaysanayaan, isku dhacoodanna ay isku dhacaan. De Masarna way dhex taagantay marka iyada ah, ama hub ha siiso ama ciidan ha u keento, say noqotaba garab iyo gaashaan bay dhanka Eritrea ay u tahay. Laakiin dhanka kale iyadana tan Itoobiya iyadana waxay gadaal ka taagan Imaaraadka Carabta oo yiri dhaqaalo iyo wax walba u bahataan annaga bixinayno, horey u socdo. Waxaa kaloo Itoobiya ku tashanaysaa ciidanka maleeshiyaadka iyo liyu booliska Soomaalida, si weyn bay ugu tashanaysaa. Waagii horena marka Itoobiya geli weyday dadkii la geliyay Soomaali bay ahaayeen, taariikhdan waa la yaqaanaa. Marka haddaba maxaa dhici doono waan sugeynaa haddii ba yiraa, balse saadaal colaadeed oo aada u xooggan ayaa weli mataqaana ayaa taagan.